Dadweynaha murashaxiinta ah ee Kulmiye iyo shacabka taageeraya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta ayaan idin leeyahay, guulaysta. Maanta waa maalin weyn, waa maalin beertii iyo fagaarihii bannaanbaxu uu camiran yahay. Waa maalin aad u qurux badan oo dadku si fiican u soo diyaargaroobeen. Waa maalin Kulmiye oo cududiisa muujiyey. Waxaa maanta wixii ka dambeeya inoo hadhsan inaynu isu diyaargarayno codbixintii iyo wixii hawl ahaa ee ka hadhsanaa ilaa maalinta 31-ka ee codka la tuurayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa doorasho qaran, waa doorasho qaranku leeyahay, ma aha doorasho murashaxiinta keligeed leedahay. Waa laba doorasho isa saaran oo aynan hore u soo marin oo aynu ku cusub. Waa doorasho u baahan deganaansho, nabadgelyo iyo maamul fiican. Waxaynu u baahannahay, waxaynu dhammaanteen u sharaxannahay, waa shacabka reer Sanaag baynu u sharaxannahay. Waxaynu u sharaxannahay qoys qoys. Qoysaska waxaa laga yaabaa ilaa saddex qof inuu qoyska uu wax ka doonayo. Waxaynu ay tahay inaynu ku calool samaanno oo aaminsanaanno cid walba wixii sanduuqaa loogu rido inuu qaato oo aamino. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyo ku codayno. Waxaynu u baahannahay asluub inaynu ku codayno. Waxaynu u baahannahay caalamka inaynu tusno inaynu dad korran oo bisil oo dhaafay dowladaha ku xeeran ayaynu u baahannahay inaynu caalamka tusno. Waxaynu u baahannahay inaynu maamullo oo gacanta ku hayno oo aynu tusno cid walba inaynu inagu doorashadeenna ka adagnahay, inaynu doorashadeenna maalgelinayno, inaynu doorashadeenna ku filannahay, inaynu caalamka tusno. Waa doorasho 80% xukuumadda Somaliland ay lacagteeda bixisay. Insha Allahu taxigtana 100% iyadaa bixinaysa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.